Waraysigii Bashiir Garaad laga qaaday yaan dhegaystay, walow aan jeclahay inaan ku noqdo. Iyo telefishinka ka qaadayey iyo wariyihii ka qaadayey waraysiga. Garashoy xaggeed naga xigta, garawshow xaggeed naga xigta, gardaroy gurigaabe maxaa loo yidhi? Siduu mujtamacu u arkaa bii'ada qodobka 3001? Siduu u arkaa qodobku? Muxuu ka odhan? Adigu maxaad ka odhan? Haddaba adigu ree Adan Turaab waa imise lambar bay yihiin? Mijin quute, maskax quute, murti quute, muran quute, maanlaawe, maskaxlaawe, gaasnagoole, calibaysteyn, soco 3001. Intaasaynu qaybsannahay. Maxaad ka odhan Bashiir Garaad waraysigiisii? Waxaan soo gudbinayaa intaasay bal meel lagu gorfeeyo ma furaa, oo hadduu saxsan yahayna ma caawinaa, hadduuna saxsanayna ma toosinaa, isaga iyo wixii lamidka ah. Qodobku wuxuu sii odhan oon doonayno inaan ka bixinno falcelin. Bashiir Garaad waraysigaa laga qaaday, wariyihii ka qaadayuu ahaa, wuxuu ahaa Cabdi Maxamed Cumar, afhayeenkiisii. Haddii Bashiir Garaadow aad message bixinayso ood leedahay Mustafow, adiguba kuwii inay dadka la gumaadayay shaqaad siisay ee reer fulaan ahaa, jifadaada ahaa, anna kayga ha i waraysto, waa i kan haddaad ka wado, waa okay. Laakiin raganimada iyo runta iyo xaqiiqadu maxay fahmi? Haddii meeshii kaa weyneyd Mustafihii kaa weynaaba isticmaalayood leedahay, de isaguba afhayeenkii Ina Iley shaquu siiyey, wuu la shaqaystaa, garabku u yahay, anigana afhayeenkii Ina Iley la shaqaynayay eenu reer garas ku ahayn ha i waraysto oo jawaab celin ay tahay, okay. Laakiin magacan ma aha Dulmidiid, magaca Dulmidiid ma aha, waa qaybta qandaraas qaatayaasha, waa qaybta mijinquutayaasha, waa maanlaawayaasha. Okay, magacow magac lagu adeegtaa ma aha. Dulmidiiday maxaa tahay? Horta yaa ku doortay Dulmidiid afhayeenkiisa? Horta Dulmidiid majid waaqbaa? Okay, ku yaroo kale oo isna kugu haysta waa la ii soo diray. 3001 magac baan hor dhigay Arsaba, niman dhalinyara oon keen qaadana, aan ku idhi 2011kii. Dukaan buu iibinayay yarkaasi. Markaas dukaankii uu iibinayey baa caanana hor yaalay aan cabbaynay. Markaan lahaa 3001 magac mid doorta, hoteelkii aan deganaa dadkaas u keenay oo wada cabsanaya. Waa 2011kii. Waa odayaashii Dulmidiid ee Jigjiga ee qaarra dhinteen, qaarra sakaraad iminka yihiin. Markaan doonaynay barnaamijkaas si aanu u samayno, raggii qaar baa nool maanta, qaarra way dhinteen. Ragga Dulmidiid isku haysta markaa xaggee joogaan? Yarkan yari markaa dukaan buu iibinayey, dukaan buu caana iibinayey Arsawa. Okay, yarkan maxaad odhan? Hore baan u idhi adeero waxbaro, laakiin dee haddii uu ku qabsaday Bashiir Garaad, yarku wuu khaldan yahay. Laakiin Bashiir Garaad laftiisa yaa u magacaabay Dulmidiid? Boob qabiilna wuu rabay, Dulmidiidna wuu rabay. Okay, ninkii dhannaa ee madaxweynaha inuu isku sharax aan doonayna wuxuu noqday weriye. Mawduucyahaas ayaan falanqaynaynaa ee reer Dulmidiidow, haddaad is rabtaan oon qabiil ahayn oo Soomaali Galbeed ka kooban, han is hor fadhiisanno, han isweydiinno magacan lagu ciyaari ee lagu tuman ee qandaraaska lagu raadin. Bashiir Garaad jaanisyo badan baynu siinaynaa. Baasha waa la bartaa, geemka waa inuu bartaa, taa lafteeda ogaada. Laakiin waxaan leenahay Bashiir Garaadow, tallaabada aad qaadaba horta xer ma leedahay? Tol ma wadataa? Soomaali Afrikaan tol la'aan ma shaqeeyo, tol la'aan ma shaqaysa Africa. Ninka aad booska aad iminka mucaarad ku tahay, dee tol buu watay. Tolku marka waa kolba xad, kol waa reer Dhagax Buur iyo degaan, kol waa asaxaab, kol waa gobol gobol, kol waa Soomaalinimo. Adigu ma lahay taas? Maanta ma rabtaa inaad samaysato?
Mustafe xaq buu u leeyahay, adna xaq baad u leedahay. Mustafe ma waxaad mucaarad ugu tahay, okay, qandaraas, mise waxaad mucaarad ugu tahay dhab? Haddaan si kale u dhego, saddexdii nin ee Dulmidiid lugoysay ee naceebaysay, Khadar Jigre iyo Maxamed Bade. Waxaan maqlayey Maxamed Bade qandaraas baa la siiyey Qabri Bayax. Waxaan kaloo maqlayey Sayid Cabdille Xasan hoolkiisii baa la siinayaa Khadar Jigre. Taa lafteeda xaq baad u leedahay. Saddex baanu ahayn dee intaas, saddex baanu ahayn. Madaxweynuhu laba wax buu siiyey, anna ha i siiyo. Taa lafteeda waan ku garaabayaa. Barnaamijyadaas oo taxanaa seen u samaynaa inta reer Dulmidiiday 3001 kaar baa samaysan oo Dulmidiid sidii lagu sameeyey. Ragga isku haystow, okay, nin aan qandaraas doonayn baa meesha fadhiya. Generationka dambe ay qiri doonaan, laakiin hadda aad dafiraysaan Dulmidiid ragga isku haysta. Okay, adeero oo laftaabadi dhaante oo Dulmidiid sheegan kartee. Okay, Dulmidiid waxaan ku noqonaynaa inaynu Soomaali oo dhan wadanno. Jaanis buu Ilaahayna siiyey aynu Soomaali ku kasbanno oo wax ku dhisno. Warxaan dhisno waa diiday. Hadda maxaad la qaylin? Midda kale, 12,000 baan qaataa baad tiri. Shacab weynaha waxaan weydiinayaa, nin 12,000 oo doolar qaataa muxuu ka rabaa nin 600 qaata? Haddaba qandaraaska uu ku qanci ninka 12,000 oo doolar qaata, qandaraaska uu ku qanci uu u tegi Jiji waa imisa? Waa billions. Bilyankaan yaa iskale? Shacabkaa iskale. Mayna ahayn tan inaad ogaataan Cali Baysteyn iyo gaasdhagoolaha iyo maanlaawaha iyo maskaxlaawaha oo dhan yar. Inan kale oo isna aad u burufleeya oo la yidhaaha Axmed Cobsiiye, adeer raggu u shaqaystaa. Axmed Cobsiiyow, meel baan mucaarad ka noqon, anna qandaraas baan waaye, waan qaylin, macna ma keenayso. Okay, yaad saaxiib la tahay, yaad wadataa? Rag samaystay baad u warramaysaa, rag diyaarsaday, wax u diyaarsan yihiin ayaad u warrami. Niiq niiq leeya ama dad samayso, okay, ama ummadda ka aamus, ka fadhiiso Facebooka. Isagana maxaan idhahnaa? Barnaamijkaasaan idinka dalbanayaa. Reer Dulmidiidow, haddaad jirto iskeena, haynu falanqayno maxaa ka qaldan Mustafa laftiisa. Taa lafteeda waan ku daraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.